Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada London. Magaalada ta London waa 4:30, guud ahaan Geeska Afrika imika waxay u tahay 6:30 ama 12:30 waqtiga Afurka. Aynu leenahay daawadayaasheena bariga Geeska Afrika jooga, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Sidaasi lamida qaybaha kala gedisan ee barnaamijka, haddii ay beedna qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysiin, waxaad ku arki doontiin telefon lambarkaad nagala soo xiriiri kartiin inta loo guda jiro barnaamijka, iyadoo aad arki doonta telefon lambarka ah 65 55 55, oo aad haddii aad haysatay shirkadda Hormuud Telecom aad si toos usoo wici kartid telefonada shirkadda Hormuud Telecom oo 65 55 55. Haddii ay haysatay shirkadaha taleefanada shirkadaha Golis iyo Telesom, waxaad fadlan ka hormarisaa 01 si ay markaa aad dib u raacsiisid. 01 markaad garaacdid kadib waxaad raacsiinaysaa 65 55 55 si barnaamijka aad si toos uga qayb qaadatid haddii ay beedmo. Kusoo dhawaada qayb kale oo xiisla barnaamijkeena caawa, toddobaadkeena saddexaad, iyadoo barnaamijka barito oo Jimca iyo saa dambe oo Sabtiya haddii ay beedmo hawada aynu ku kala maqannahay, dibna aan usoo laaban doona haddii ay beedmo maalinta Axadda ahaan doontana toddobaadka ugu dambeey barnaamijka. Markaynu dib usoo laabanno aynu kaga mahad celina daawadaashina meel walba caalamka joogaan sida wanaagsan ee barnaamijka kaga qayb qaataan. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijkan imika lii sheegay inaad ka arki kartid telephone lambarkii, weliba bogga Facebook oo fariimaha, fikradaha, aragtiyada iyo weliba qaybaha kala gedisan ee fikradaha aad inoogu soo dirtaan. Intaanan gudban intaas, waxaan kaloo xasuusinayaa sidaan hore ugu ballan qaadno daawadayaasheena magaalooyinka iyo gobolada kala gedisan ee gudaha dalka daawadayaasheena ku xiran in aynu inkaga hayno haddii ay bedmo muuqaalo kala gedisan, iyadoo muuqaaladaas toddobaadkii taga iyo toddobaadkan qaarkood aynu soo bandhigno ay kamid ahaayeen magaalooyinka Muqdisho, magaalada iraahda, magaalada Beledweyne, magaalada Cadaado, magaalooyin kala gedisan oo lagu soo bandhigay. Magaalada Jowhar ayaan jecelnahay caawa muuqaal inooga yimid oo ku saabsan qaar kamid a daawadayaasha barnaamijka daawanaya, iyagoo barnaamijkii daawanaya haddii ay beedmo inaynu kusoo qaadano, oo aan jecelnahay daawadayaashu in ay haddii ay beedmo ay nala wadaagaan fikradahooda iyo fariimahooda meel walba ay gudihii dalka ka joogaan iyo caalamka intiisa kaleba. Waayahay, bal markaana waxaynu xasuusinaynaa intaanan qadadka taleefanada u gudbin, haddii ay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysa toddobaadkii koowaad, toddobaadkii labaad iyo weliba toddobaadkeena saddexaad, waxaynu ka xunnahay fursad kale inaan lagu sii karin, iyadoo ulajeedadu ay tahay inaynu fursad siinano daawadayaasha aan fursadda helin. Haddii qadadka aad soo wacday balse aadan ku guuleysan su-aalaha iyo jawaabaha, waad soo wici kartaa. Haddiise aad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysa toddobaadkii koowaad, toddobaadkii labaad iyo weliba toddobaadkan saddexaad, waxaan ka xumahay in aan fursad kale lagu sii karin, oo aan jecelnaa fursadda inaan siino daawadayaal fara badan oo barnaamijka sugayay 7 ilaa 4tii sano ugu dambeysa, 5tii sano, toddobaadyo kala gedisan barnaamijka sugayay. Waan jecelnahay iyagana inay fursad helaan. Waayahay, qadka xiga, qadkeena ugu horeeya aan iraahda ee barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Magacayga waa Cumar Cali, waxaan joogaa magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa.
Cumar codkiisa aada ugu gaaban stuudiyaha koowaad. Cumar Cali ayaan u fahmay in lagu yidhaahdo oo jooga magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa.
Si fiican, Maxamed Saciid Saxaf.
Aad baad umahadsantaa Cumar, codkaaga haddaan si fiican u maqlaa. Sidee lagu yahay Johannesburg? Barnaamijka sideese ugu xirantihiin? Waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatid, Cumar.
Si fiican, waa markii ugu horreysay oo aan barnaamijkan ka qayb qaato, laakiin South Africa Soomaalida ku nool aad ayay ula socdaan barnaamijkan 100%. Habeen waliba macnaha si wanaagsan ayaa loogu xiran yahay, aadaa looga socdaa macnaha meesha.
Waayahay, waan ku faraxsannahay. Waxaana ka mid taha daawadaasha barnaamijka in muddaa daawanaya sidaan filayo waa Cumar Cali oo jooga magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Africa. Cumar, waxaan u gudbayaa xagga su-aalaha oo aan jecelahay daawadayaasheena meel walbay joogaan iyo adiguba in aad uga faa'iidaysid su-aasha. Sida iminka shaashada barnaamijka aad ka arki kartid, su-aasha ugu horreysa barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca magaalada uu ku dhintay, Allah u naxariistay, saxaabigii ku caanbaxay aadaanka salaada ee lagu magacaabi jiray Bilaal bin Rabaax. Magaalada uu ku dhintay ma waxay ahayd magaalada Dimashq, ma waxay ahayd magaalada Qudus, magaalada Madiina mise magaalada Maka? Marka waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cumarow. Cumar.
Waxa uu ku dhintay saxaabigaasi magaalada Madiinatul Munawara.
Aad si aad buu mahadsan yahay Cumar Cali oo jooga magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa, kana mid a daawadaasha barnaamijka, sheegay in muddo inuu ku xirnaa isagii daawadaashana kale joogana South Africa, siduu sheegay ay ku xirayeen barnaamijka. Cumar, aad baad u dadaasho, waan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha aynu ku weydiinay waxa aad tiri waa magaalada Madiina, xarafka D. Haddii su-aashaas saxday in kale aynu aragno, waa xarafka D. Waan ka xumaa Cumar, qadkii igu jir. Su-aashaanu ku weydiina maada sixin, laakiin waan filaya inaad nala joogtid.
Si fiican, aada u weyn.
Waayo, adoo fursadda ka faa'ideynaya, daawadayaasha nooga faa'ideynaya, waxaan jeclahay su-aasha maada sixin, ma aha Madiina.
Saddexda kale magaalooyinka kale ee sida magaalada Maka, magaalada Dimashq, magaalada Qudus, magaaladee ayuu markaa uu ku dhintay, adoo daawadayaasha uga faa'iideynaya saxaabigii Bilaal bin Rabax?
Haddii aan mar kale isku dayo, waxa ay noqon doontaa insha Allah Madiinatul Munawara.
Madiina horaa u sheegtay.
Makatul Mukarama.
Oo Maka ayaa ka wadaa. Waayahay, Cumar oo jooga magaalada Johannesburg, waddanka Koonfur Africa, su-aashii qaybtiisii koowaad uu fursadda u helay muusa sixin, laakiin maadaama in badan uu ku xirnaa, waxaan jecelnaa daawadaashii uu naga faa'iideeyo. Wuxuuna leeyahay waa xarafka E, magaalada Maka. Su-aashii aynu weydiinay haddii uu saxa iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumaa, wuu dadaalay, laakiin jawaabta saxda waa magaalada Dimashq ee wadanka Syria. Cumar, ugu dambeyntii waxaan kaaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijka ku xirneed, aadna sheegtay adiga asxaab fara badan oo Koonfur Africa inay ku xiran yihiin. Maxaad jeceshahay toddobaadyada ugu dambeeyay ay tahay? Ma in badan baa barnaamijka sugaysa, ma toddobaadkan ayaad keliyaad isku dayday? Qaab sidee ah ayaad iskugu dayday? Qofkii ugu horreeyey ee jooga Koonfur Africa qadka soo galana waa tahe.
Maasha Allah, aadan ugu faraxsanaa caawa inaan noqdo qofka ugu horreeyay ee barnaamijkan ka faa'iidaysta, laakiin aadan ugu xirnaa barnaamijkan in badanna waan isku soo dayay, way ii suurageli weysa, laakiin insha Allah waxaan rajeeyaa in xilliyada soo socda ay ii rajoobi doonto ama aan wax badan ku guuleysan doono Ilahay idinkiisa, insha Allahu tacaala.
Mahadsanid Cumar Cali oo jooga magaalada Johannesburg, aad buu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afar wanaagsan isagii daawadaasheena kale ee jooga magaalada Johannesburg iyo guud ahaanba waddanka Koonfur Africa. Ka mid ah daawadaasha markii ugu horreysay jooga Koonfur Africa ee barnaamijkeena sanadkan nagala qayb qaata. Sanadadii hore aad bay uga qayb qaadan jireen. Qadka telefoonka ayaa laga yaabaa inuu aad, siduu sheegay Cumar, uu ugu adkaaday. Cumar, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, aad baad u mahadsantahay. Jawaabta saxda ah, saxaabigii ku caanbaxay aadaanka salaada ee lagu magacaabi jiray Bilaal bin Rabaax wuxuu ku dhintay ama uu ku geeriyooday magaalada Dimashq ee xarunta waddanka Syria, oo sidaad ogtihiinba waddanka Syria iminka ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Ilaahay ha ka joojiyo dhibaatooyinka ka socda waddanka iyo guud ahaanba dunida muslimka. Waayahay, qadka xiga, qadadka oo fara badan ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Maxamed Cumar Haajir oo jooga degmada Dharkenley.
Waxaad joogtaa degmada Dharkenley. Magacaagu waa?
Maxamed Cumar Haajir.
Maxamed Cumar, ka mid a daawadaasha barnaamijka ee jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Maxamed, sidee lagu yahay Dharkenley?
Wallahi waa lagu fiican yahay, aad iyo aad waa lagu fiican yahay, saxaafo.
Ay, aad baad umahadsan tahay. Shalayto ilaa xalay uu qarax ka dhac magaalada Muqdisho, in badanoo runaantii dadana ay ku geeriyoodeen, Ilaahay u naxariisto. Maxamed, waan rajaynayaa in degmada joogtida guud ahaanba Xamar iminka ay ka jirto nabad, Ilaahay haw zaa'idiyo, inkastoo qaraxyo ay dhacaan. Laakiin waxaan jeclahay xagga su-aalaha, ma markii kuugu horreysay barnaamijkan aad nagala qayb qaadatid ba, Maxamed?
Wallahi saaxiibo, waa markii ugu horeysay, laakiin in badan ayaan goowayay inaan ka qayb galo, caawa ay ii suur gashay.
Mahadsanid Maxamed. Ayaan jeclaa bal markaan in sida uu sheegay caawa ayaa ugu horreysay, in badanna barnaamijka uu sugayay. Soo dhawow. Su-aasha ugu horreysay aad nasiib ku yeelatay aan jeclaa bal markaan inaan u gudbo, Maxamed, sida shaashada ka aragtid adig iyo daawadayaashuba. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Maraykanka. Xarafka A ma wuxuu ahaa madaxweyne George Washington? Xarafka B, Abraham Lincoln? Xarafka C, John Kennedy? Xarafka D, Ronald Reagan? Madaxweynehe ayuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay waddanka Maraykanka? Waxaadna haysataa, Maxamed, 20 ilbiriqsi.
Waa xarafka ee George Washington waay.
Waayahay, Maxamed oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena, isagoo jooga degmada Dharkanley, in badanna siduu sheegay waxa uu leeyahay waa xarafka E ayuu leeyahay ee madaxweynihii ugu horreeyay waddanka Maraykanka George Washington. Wuxuu leeyahay waa xarafka E. Maxamed oo jooga degmada Dharkanley, su-aashii aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale xarafka E aynu ogaano. Hambali, hambali aynu leenahay. Madaxweynihii ugu horreeyey waa siduu sheegay Maxamed ee waddanka Maraykanka waxaa la oran jiray George Washington, oo taariikhdiisa insha Allah haddii bidma aan inii soo koobi doono, daawadayaashana aan dib ugu celin doono. Balse aan dib ugu laabto Maxamed, su-aasha adii koodaa saxda. Hambali aynu kaga mahad celinay shirkadda barnaamijkeena soo goodiyay, si gaar ahaan u fuudaysay ee Touch. Su-aashaanu ku weydiinay waa saxday. Waan filayaa su-aashaada labaad inaad diyaar u tahay.
Ha saxaafo, diyaar ayaan wahay saaxib.
Waayahay, su-aasha labaad aad nasiib ku yeelatay ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo, sida shaashadda ay ka arki karaan daawadayaasha, adiga iyo daawadayaashuba. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca afka ama luqadda koowaad ee ay ku hadlaan dadka ugu badan adduunka. Luqadaasi ma luqadda Ingiriiska, ma Faransiiska, ma afka Mandariinka, mise waa afka Carabiga? Marka afkee ayaa noqonaya afka ugu badan ee dadka dunida ku nool ay ku hadlaan? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Waa xarafka E, English.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed oo jooga degmada Dharkanley. Su-aashii koowaad aynu weydiinay wuu saxay. Su-aashii labaad ayaan jecelahay inaan ogaado afka Mandariinka oo lagaga hadlo waddanka Shiinaha, Faransiiska ku hadlaya, wadamo badan uu gumaystay, Ingiriiska iyo weliba Carabiga oo duni fara badan wadamada Carabta iyo badan oo ka mid ah adduunka lagaga hadlo. Waxa uu ku jawaabay jawaabta xarafka E oo ah afka Ingiriiska ayuu leeyahay dadka ugu badan dunidu way ku hadlaan. Aynu ogaano haddii uu saxay Maxamed iyo in kale xarafka E su-aashaynu weydiinay. Waan ka xumay Maxamed, qadku ay ugu jirtaan filaya.
Waa ku jira, haa.
Waan ka xumay su-aashaan ku weydiiyey maada sixin, laakiin daawadayaashaan jecelahay inaa uga faa'iidaysid. Afka koowaad ee dadka ugu badan dunidu ay ku hadlaan afka Ingiriiska baa tiri, laakiin ma aha. Saddexda kale midkeebaa isleedaha? Afka Faransiiska, afka Mandariinka oo Shiinuhu uu ku hadlo iyo afka Carabiga. Keebaa marka dadka ugu badan ee dunida ku nool ay ku hadlaan saddexda kale?
Waya saxaafa, waxaan leeyahay oo ku nasiibsanaya, inkastoo nasiibku isaa ayada waaye, Carabigan dhaha.
Mahadsanid Maxamed oo jooga degmada Dharkanley, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena in muddaa sugaya, caawana qadku nasiib u yeeshay. Aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo u dadaalay. Su-aashiisii koowaad oo uu qalday, laakiin aan jeclaa daawadaasha inuu uga faa'iideeyo jawaabta saxda ah. Waxa uu leeyahay waa xarafka D ee afka Carabiga. Inuu aragna haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay, muusan sixin. Xarafka C waa Mandariin. Aan jeclahay daawada Maxamed in aan intaas uga gudbo. Aan leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan isagii daawadaasheena kale. Aan ugu laabto daawadaasha sidaan hore ugu ballan qaaday, haddii ay beedmo. Su-aashii koowaad ee uu saxay ayaan jeclahay ee ku saabsaneed madaxweynihii ugu horreeyay waddanka Maraykanka. Daawadaasha qalinkii waraaquhu waa isku hagaaliyeen si ay u qortaan. Madaxweynihii ugu horreeyay wuxuu ahaa George Washington oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay waddanka Maraykanka. Taariikh ahaan wuxuu dhashay 22-kii bishii February sanadkii 1732-dii, wuxuuna geeriyooday 14-kii bishii December sanadkii 1799-kii. Marka 22-dii February 1732-dii buu dhashay, wuxuuna geeriyooday 14-kii bishii December sanadkii 1799-kii. Wuxuu madaxweyne dalka Maraykanka ka ahaa laga soo bilaabo 30-kii April sanadkii 1789-kii ilaa 4-tii bishii March sanadkii 1797-dii. Wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii aas-aasay midowgii gobolada dalka Maraykanka iyo guud ahaanba dalka Maraykanka ee isku yimid gobolada kala gedisan. Wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyaashii kacdoonkii dalka Maraykanka ee ka dhanka ahaa gumaystihii Britishka oo uu markaa la dagaalamayay. Waan filayaa daawadaashii inay qorteen jawaabta su-aasha labaad eenu weydiinay ee ku saabsan afka Mandariinka. Ayaan jeclaa bal markaana inaan daawadaasha uso afka ama luqadda koowaad ay ku hadlaan dadka ugu badan adduunka waa afka Mandariinka oo loogaga hadlo dalka Shiinaha, waxaana ku hadla 70% iyo in ka badan dadka u dhashay wadanka Shiinaha. Marka afka Mandariinka waxaa lagaga hadlaa wadanka Shiinaha, waa afkay ku hadlaan dadka ugu badan dunida, waxaana ku hadla 70% iyo in ka badan dadka Shiinaha. Marka lixdii qof meel soo istaagtaba qof ka mid ah ayaa afka Mandariinka ku hadla baa laleeyahay, marka loo fiiriyo 7-da bilyan iyo googo'a dadka ah ee dunida maanta aynu ku noolnahay tirakoobyada la sameeyey marka loo fiiriyo. Waaya, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay, iyadoo qadadku ay badan yihiin, jecelnahay inuu daawadaashu uga faa'iideen. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtidaan jecelahay weliba codka kor inaa u qaadid.
Magacaygu waa Cabdicasiis Aadan Maxamed, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Cabdicasiis oo jooga magaalada Kismaayo. Cabdicasiis, afur wanaagsan. Sidee lagu yahay Kismaayo?
Wallahi waa lagu leedan yahay, waan ku fiicannahay Kismaayo waa ka.
Cabdicasiis, waxaan kaa codsanaya, waa dareemi karaa inaad afurtay inaad laakiin codka kor iigu qaadid. Laga yaabay inaad daalaneed maanta oo dhan oo waqti soomana aad ku jirtay, laakiin waxaan kaa codsanaya codka kor inaa u qaadid oo Cabdicasiis oo jooga magaalada Kismaayo. Cabdicasiis, si fiican u ii maqashaa?
Waan ku maqlaa si fiican wallahi, haddana waan furayaa si fiican barnaamijkana si fiican waan ula socdaa.
Mahadsanid Cabdicasiis oo jooga magaalada Kismaayo. Cabdicasiis, waxaan jeclaa bal markaana inaan u gudagalo xagga su'aalaha. Su-aasha kuusoo baxday sida shaashada barnaamijka ay ka arkaan daawadayaashu, waxa ay sheegtaa ciyaaryahankii caanka ahaa ee u ciyaari jiray xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya ee lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Cali oo ku magac dheeraa Shiiqaalow. Ilaahay ha u naxariistee, kooxdee ayuu u ciyaari jiray kooxihii ka dhisnaa waddanka Soomaaliya? Ma wuxuu u ciyaari jiray A, kooxda Jenyo, B, kooxda Manishibiyada ama dowladda hoose, C, kooxda batroolka, mise D, kooxda badda? Waxaad iminka haysataa, Cabdicasiis, 20 ilbiriqsi haddii ay biidmo.
Wuxuu u ciyaari jiray Kenya oo E ah.
Mahadsanid Cabdicasiis oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Su-aashaanu weydiinay oo ku saabsanayd run ahaantii shakhsiyaadka markay timaado dadka magaca ku dhexle bulshada Soomaalida, weliba sida wanaagsan magaca ugu leh, waxa uu leeyahay jawaabtu waa xarafka E, kooxdii Jeni ayuu ciyaari jira buu leeyahay Maxamed Xuseen Cali Shiiqaalow. Ilahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye. Xarafka E haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo in kale aynu ogaano. Waan ka xumahay Cabdicasiis, waa ila joogtaan filaya.
Si wacan.
Waxaan jeclaa daawadaasha inaa uga faa'iidaysid, maadan sixin. Mar kale ayaan fursad ku siinaya, inkastoo aan dhibcaada ku helaynin. Kooxda Jenya ma aha, kooxaha kale ma wuxuu ahaa kooxdii u ciyaari jiray manishibiyada ama dowladda hoose, ma waxay ahayd kooxdii batroolka mise kooxdii badda?
Batroolka, batroolka.
Cabdicasiis oo jooga magaalada Kismaayo mar labaad wuxuu leeyahay waan isku dayayaa, wuxuuna yidhi waa kooxda batroolka. Xarafka C ayuu doortay. Aynu aragno jawaabta saxda inay tahay iyo in kale. Waan ka xumahay, muusan sixin. Jawaabta saxda waa xarafka B. Kooxdii u ciyaari jiray waxay ahayd kooxdii manishibiyada ama dowladda hoose, qof walba siduu u yaqaano. Cabdicasiis oo jooga magaalada Kismaayo, in badanna barnaamijka ku xirna, caawana nasiibka uu u yeeshay siduu sheegay. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Taariikh yar oo kooban ayaan jeclaa bal markaan inaan daawadayaasha intaan aadin qadar yar xayisiina ka hor intaan aadin. Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiyo. Dadka magaca ku dhexlay bulshada Soomaalida weliba sida wanaagsan ayuu ka mid ahaa ciyaaryahankii u ciyaari jiray xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya ee lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Cali, oo ku magac dheeraa Shiiqaalo. Markay timaado xagga ciyaarahana aad iyo aad ugu sarreeyey. Waxyaabaha kale looga xasuusto waxaa kamid inuu ciyaari jiray sanadihii 70-meeyadii ilaa 80-aadkii. Marar badan ayuu wuxuu ku guuleystay tartanka goolasha markay timaado dhalinta goolasha, oo ciyaaryahanada hadba sidaad og tahay midba midku ka wanaagsan yahay uu aadaaba fursad u helo in uu kubadda dhaliyo amase uu shabaqa la helo kubadda. Wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu caansanaa marka ay timaado bahda ciyaaraha ummadda Soomaaliyeedna magac weyn ku dhex lahaa. Aan rajaynayo maadaama ay tahay waqti Ramadaanan inaan Ilaahu barino jannadii fardowsan Allaha ka waraabiyo Maxamed Xuseen Cali oo ku magac dheeraa Shiiqaalo. Waayahay, aad baad umahadsantiin daawadaashaan jecelahay inay qorteen kooxda u ciyaari jireen ay ahayd kooxda minishibiyada ama dowladda hoose. Waxaa inoo soo socda qadar yar oo xayeysiina, balse daawadaasha aanu xasuusinayno ilaa iminka daawadayaasha ku guulaysta barnaamijkeena toddobaadkii koowaad iyo toddobaadkii labaad in aynu ka xunno fursad kale inaanu sii karin, aynu ka codsanayna qadadka hadday ku jiraan in ay fursad siiyaan daawadayaasheena kale ee aan barnaamijka weli ku guulaysan si ay fursad ugu helaan. Qadarka xayeysiinta intaan unu gudbin, 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiyo. Maxamed Ismaaciil ayaa la yidhaha daawadahan waxaa kamid ah buu leeyahay daawadayaasha barnaamijka Kulan Wax Kororsi ku xiran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay, in muddaana barnaamijka waan ku xirnaa buu leeyahay, wuxuuna joogaa magaalada Lusaka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kamid ah daawadayaasha si toosa barnaamijka u daawanaya, Zambia buu joogaa. Daawadahan waxaa la yihahdaa Muuse Maxamed, asna wuxuu kamid daawadayaasha barnaamijka daawanaya, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer buu joogaa. Barnaamijka in muddaa baan ku xirnaa buu leeyahay. Daawadayaasheena inagoo badan ayaanu daawanaynaa, toddobaadka soo socdana sawirro baan inoo soo diri doonaa buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay, isagoo jooga magaalada Burco. Axmed Deeq oo jooga Qabri Bayax, kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ku xiran. Bagga Salmaan ayaa isaguna na salaamaya. Dhaqane oo jooga Jigjiga, bahda barnaamijka salaamaya. Nimcaan ayaa isaguna kamid daawadayaasha barnaamijka, wuxuu joogaa magaalada Jigjiga, isagana cawra Jigjiga qoraalada soo badinaad. Siman Muxudiin Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Dhammaan reerkooda daawaneen, hooyo Xabiibe Maxamed Kulmiye, aaban Abaayo Nasteexo Muxudiin, ajar Ilahi subxana wa taala ka sii beelada. Aad baad u mahadsantihiin adigii hooyo barnaamijkeena badanaaba ku xidhan. Magacii waa Cabdirasaaq Maxamed Cali, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu xidhanaa buu leeyahay barnaamijka, waan daawanayna, mahadsanid. Waa Laweyn buu joogaa daawadahan, Aadan ayaa la yihahdaa, bahda barnaamijku salaamaya. Faysal Khayre wuxuu joogaa Muqdisho, isna bahda barnaamijku. Cali Cismaan Maxamed jooga Goday, aad buu mahadsan yahay bahda barnaamij. Axmed Mire Farax oo ku nool caasimadda waddanka Uganda, magaalada Kampala. Bashiir Cabdiraxmaan Goodax ayaa Qodax ayaa la yihahdaa, aad baan u salaamaya buu leeyahay. Hargeela buu joogaa, degmo la yihahdo. Engineer Maxamed Diiriye, Engineer Cali Maxamed Diiriye oo jooga Balad Xaawo, bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay. Aad iyo aad baan u xiisanaynaa, waad mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ayaa fariimo soo diraya, iyadoo qeybaha dambe barnaamijkan caaw sidaan hore inkugu sheegnay aynu kugu hayna muuqaal inooga yimid magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaasheena kusugan barnaamijka, sidaan hore inkugu ballan qaadno muuqaalada ka imaan doona gobolada iyo magaalooyinka kala gedisan ee gudaha dalka haddii ee beedmo, balse aynu ku yara nasanno qadar yar oo 3 daqiiqa xayisiina.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj Waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Aad aad umahadsan shirkadaha barnaamijkeena soo godiyay si gaar ahaan u fuudayo kaga mahad celina dhammaantood, iyadoo aan jecelnahay haddii beedma qaybaha dambena barnaamijkeena fursad siina in badan oo ka mid ah daawadaasha fariimaha iyo fikradaha iyo qoraalada inoo soo diray, weliba kuwa qadadka ka buuxa saacadihii ugu dambeeyana qadadku ay soo buux dhaafeen. Aanu jecelnahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa haddii beedma inaanu u gudubna. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaa joogtid.
Magacay Axmed Abukar oo jooga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Axmed, haddoo raalliya barnaamijka waa nagala qayb qaadatay ayaan filaya.
Si fiican, si fiican, laakiin maanaan ku guuleysan weli.
Laakiin maada ku guulaysan, sidaan magacaaga uga jeedo kuma jiro listiga aad ku guulaysata, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaad barnaamijka ku xiran tahay, isku dayaysid, aad dadaalaysid oo aan run ahaantii kusoo dhaweynayno 100%. Laakiin daawadayaasha qaarkood ay isweydiin karaan, Axmed, maxaynu ka baran karnaa nidaamka qaabka uu qadka usoo galo? Aan mar kale ku weydiiyey, daawadayaasha qaarkood fariimaha inoo soo diraan waxaa kamid ah daawadayaasha qaarkood waa usoo gala, qaar uma soo galo. Qaab sidaa ayuu adigu kuugu soo galay qadka, Axmedow?
Wallahi dadaal un baa lagu gaaraa bas, iyo Ilaahay uu ku fududayo. Aniga dadaal iyona juhdi badan ayaan soo gelinaa oo in badan aan khadku isaga jarno.
Mahadsanid Axmed oo jooga Owdheegle ayaan jeclaa bal markaana inaan xagga su-aalaha u gudbo oo run ahaantii aad u dadaalaya barnaamijkana ku xidhan aan kaga mahad celinayo. Axmed, sida shaashada barnaamijka ka aragtid adiga iyo daawadayaashuba, su-aasha kuu soo baxday oo su-aaluhu nasiib yihiin ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca magaalada Maseru wadanka ay caasimad u tahay. Magaalada Maseru ama Maseru wadankee ayay caasimad u tahay? Ma waxay u tahay wadanka Namibia, xarafka A; xarafka B, wadanka Mozambique; xarafka C, Lesotho, wadanka Lesotho; xarafka D, Botswana. Marka ma Namibia, ma Mozambique, ma Lesotho mise Botswana ayay magaalada Maseru wadankee ayay caasimad u tahay? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi, Axmedow.
Waa wadanka Namibia.
Aad buu mahadsan yahay Axmed soo jooga Awdheegle. Waxa uu leeyahay magaalada Lesotho waxa ay caasimad u tahay buu leeyahay wadanka Namibia oo isna ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Su-aashaynu weydiinay Axmed waan run ahaantii kaga mahad celinaya in muddo inuu barnaamijka aad iyo aad ugu dadaalaya inuu ka qayb galo. Aan aragno haddii uu saxay, waa xarafka A buu leeyahay, wadanka Namibia. Waan ka xumahay Axmed oo qadka waa igu jirtaan filaya.
Fiican, si fiican.
Waan ka xumahay, su-aashaan ku weydiiyey maadan sixin, laakiin waxaan jeclaa daawadaashiina uga faa'iidaysid. Waddanka Namibia ma ahan, ma Mozambique ba, ma Lesotho, mase Botswana? Adoo raalliya.
Waa Mozambique.
Awdheegle buu joogaa Axmed, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu leeyahay waa xarafka B, waddanka Mozambique. Aynu aragno inuu saxay su-aashiina weydiinay iyo in kale. Waan ka xumay Axmed, waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Ma ahan wadanka magaalada Maseru ay caasimadu tahay, waa wadanka Lesotho. Waan jeclahay Axmed oo jooga Awdheegle inaan niraano Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kamid ah daawadaasha barnaamijkeena si toos u daawanaya in muddaana ku xiran. Waan jeclahay daawadaasha qadka xiga intaan u gudbin inaan u dulmaro magaalada Maseru. Waa caasimada wadanka Lesotho oo ah dal ku yaala koonfurta qaaradda Africa, waxaana dhinac walba uga hareeraysan wadanka Koonfur Afrika. Marka dal ahaan markuu sidaa yahay, hareeraha dhan xuduud wuxuu kala leeyahay wadanka South Africa oo ay xuduud ka leedahay, dhinac kastay kala leedahay. Dalka Lesotho wuxuu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Oktoobar sanadkii 1966-dii, oo daawadaashaan filaya inay qorteen. Waa wadan ku yaala koonfurta qaaradda Africa, waxaana dhinac walba kaga hareeraysan oo xuduud uu la leeyahay wadanka South Africa. Wuxuuna xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Oktoobar sanadkii 1966-dii, oo aan filaya daawadaashu inay qorteen. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed, waynu salaameynaa iyadoo inoo soo socda muuqaal ku saabsan daawadayaasheena ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan siday barnaamijka uga qayb qaataan. Aanu jecelnaa muuqaalkaasna sidaan hore ugu ballan qaadno daawadayaasha inaynu toddobaadada iyo maalmaha soo socdeen kusoo qaadano daawadayaasha muuqaalo ku saabsan goobaha iyo magaalooyinkii gobolada kala gedisan ee gudihii wadanka haddii ay beedmo. Balse markaana qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan magacaagii, halkaad joogtid.
Cabdullaahi Yuusuf Ismaan Awdheegle jooga.
Cabdullaahi ayaa lagu yidhaha?
Haa.
Oo jooga Awdheegle.
Haa.
Waayahay, ree Awdheegle caawa iyaguna waa dadaaleen, waxaa isku degma joogtiin. Axmed oo kaa horreeyay, sidee lagu yahay dhinaca ka joogta degmada?
Waa lagu fiican yahay.
Mahadsanid. Xagga su-aalahan jecela inaanu gudagalo. Cabdullah, waa markii kuugu horreysay miyaa barnaamijka nagala qayb qaadatay?
Haa, si fiican.
Waa in muddaha ku xirnayd barnaamijka miya?
Haa.
Mahadsanid. Xagga su-aalahan jecela inaanu gudagalo. Su-aasha kuusoo baxday, iyadoo su-aaluhu nasiib ay yihiin sida shaashada barnaamijka ka aragtid adiga iyo daawadaashuba, Cabdullaahi, waxaad sheegtaa inta uu kusoo baxo mooska. Mooska waa taqaanaa, waa mooska la cuno. Mooska intee ayuu kusoo baxaa? Ma wuxuu kusoo baxaa 60 maalmood, 150 maalmood, 90 maalmood mise 180 maalmood?
90 maalmood.
Waayahay, aad si aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi oo jooga Awdheegle oo kamid ah daawadaasha barnaamijkeena si toos u daawanaya, markiisii ugu horreysayna ay tahay. Aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxa uu leeyahay jawaabta saxda wuxuu yidhi waa xarafka C, 90 maalmood ayuu leeyahay Cabdulaahi oo jooga Awdheegle. Su-aashaas aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Cabdullahi, dadaal wanaagsan. Waxaan jeclahay qadka ku jirta aan filaya. Cabdullahi wuu ka baxay markuu maqlay inuu su-aasha qalday. Waan ka xumahay. Daawadaasha qalinka waraaquska gale inuu jecelnahay inuu kaga faa'iideyno waa 180 maalmood inta uu kusoo baxo. Aan jeclahay daawadaashana in aynu tusno haddii ay beedmo. Waa xarafka D, 180 maalmood ayuu kusoo baxaa Cabdulaahi oo jooga Awdheeglan. Waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Wuu dadaalay, kamid ah daawadaasha barnaamijka, aad siyo aad buu u mahadsan yahay. Waayahay, qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid.
Walaal, Axmed Deeq Ibraahim, magaalada Kismaayo.
Axmed Deeq oo jooga magaalada Kismaayo. Caawa reer Kismaayo iyo reer Awdheegle ayuu u dhexeeya barnaamijka qadadka, in badan oo kamidana ay soo galay. Axmed Deeq ayaa tiri, soo maha?
Axmed Deeq Ibraahim, ha.
Axmed Deeq, sidee lagu yahay Kismaayo?
Aad iyo aad aa lagu leeyahay walaal.
Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba, Axmed?
Waa markii igu horreysay, ha.
In muddo ma ku xirnayd mase sanadkana kuugu horreysay barnaamijka?
Ma in muddo aan ku xirnaa, ilaa muddo 3 sanaan sugaayay.
Waayahay, muddo 3 sanaa buu Axmed sugaya barnaamijka. Axmed oo codkaaga kor u qaad adoo raalliya. Waxaan jeclaa bal markaana xagga su-aalaha inaan u gudbo. Aan filayo su-aasha kuusoo baxday inaad diyaar u tahay.
Ha.
Waayahay, su-aasha kuusoo baxday, sida adig iyo daawadayaashuba aad shaashada ka arki kartay barnaamijka ka daawanaysid, waxaa sheegtaa magaca xayawaanka ugu weyn dunida ee ku nool dunida maantaynu ku noolnahay. Xayawaanada soo socda midkee ayaa noqonaya xayawaanka ugu weyn dunida? Ma xayawaanka libiriga ama nibiriga, qof walba siduu u yaqaano, ma maroodiga, ma libaaxa, mise waa yaxaaska?
Waa xarafka B, maroodiga.
Waayahay, Axmed oo jooga magaalada Kismaayo, Xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka mid ah daawadaasha barnaamijka si toosuu daawanayanu kaga mahad celinayna saddexdii sano ugu dambeysana siduu sheegay barnaamijka ku xirnaa. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waxa uu leeyahay waa xarafka B ee xayawaanka maroodiga, waa xarafka B, hadduu saxay iyo in kale. Waayahay Axmed, oo ila joogtaan filaya.
Aad iyo aad.
Waan ka xumay su-aashaan ku weydiiyey maada sixin. Waxaan jeclaa daawadaashii inaa uga faa'iidaysid. 3 sano ayaa barnaamijka sugaysay. Jawaabtu waxay ka mid tahay mid ka mid a saddexda kale: ma libiriga, mase nibiriga, ma libaaxa, mise waa yaxaaska?
Nibiriga, nibiriga.
Axmed Deeq oo jooga magaalada Kismaayo wuxuu leeyahay xarafka E, libiriga ama nibiriga, qof walba siduu yaqaano. Aynu aragna haddii uu saxay iyo in kale. Wuu saxay, inkastoo aan ka xumaa waxa dhibcaa kuma uu helayo maadaama su-aasha ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Axmed Deeq waxayna leenahay Ramadaan wanaagsan, aad si aad baad umahadsantahay. Kamid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaya in muddaana ku xirnaa, daawadaasha qalinka waraaqu isku gaalinaya daawanayaan jeclaa bal markaan inaan uga faa'iidayna xayawaanka ugu weyn dunida xayawaanada ku nool waa xayawaanka libiriga ama nibiriga, qof walba siduu u yaqaano. Aan filayo daawadaasha inay qorteen. Axmed Deeqna leenahay Ramadaan wanaagsan. Waxaa inoo soo socda muuqaalkii magaalada Jowhar, balse aan ka hormariyo 2 ilaa 3 qofood intaa ka gaari karo, kadibna muuqaalkaas aan u gudba haddii ay bidmo. Waa daawadayaasheen oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. In muddaana run ahaantii sidaan hore u ballan qaadayna ay ka mid tahay haddii ay bidmo magaalooyinka kale gedisan ee gudaha dalka inaanu daawadayaasha aan fariimaha iyo fikradaha ku saabsan barnaamijka aan soo gudbino. Daawadahan waxaa la yihahdaa Siman Muxudiin baada barnaamijkan salaamaya, aad baad u mahadsantiin bay leedahay. Maxamed Saciid iyo asxaabta barnaamijka salaamaysa. Mahad Axmed Xaashi weynu salaamaya. Bishaar Cabdiqaadir Jabaar oo jooga magaalada Baydhabo Janay buu leeyahay, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, magaaladaas ayuu jooga. Axmed Deeq isna jooga Qabri Bayax, kamid ah daawadaasha barnaamijka daawanaya, aad buu mahadsan yahay. Maxamuud Maxamed wuxuu kamid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaya, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Oslo ee waddanka Norway buu joogaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal fara badan ayaa fariimo soo diray. Saciid Ilgadeer Dubet ayaa la yihahdaa, Mosel ayuu joogaa, aad buu mahadsan yahay. Waxaan joogaa buu leeyahay Mahad Axmed, Yurub ayaan joogaa buu leeyahay. Waxaad wacaysaa 0025261 ayuu leeyahay, aad baad umahadsantaha. Daawadaashaan xasuusinayna 0025261 ayuu uu daawadahaas ka wici karaa, lambarka uu ka horumarsiin karaa 65 55 55 haddii aada joogin gudihii dalka. Maxamed Shirwac Caabudwaaq buu joogaa, baaran barnaamijku salaamaya. Cabdiqani Xirsi Yuusuf isaguna wuxuu joogaa Burtinle, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadaasha barnaamijku salaamaya. Bal markaana muuqaalkii aan kugu talagalnay ee inooga yimid magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Axmed Cali Xasan, la xiriira barnaamijkii Universal ee kulan iyo wax kororsi aqoonta, waxaan mataqaanaa aad aan ugu faraxsanahay nidaamka uu u daadihinayo Maxamed Saciid Saxafi iyo mataqaanaa su'aalaha ka soo baxa iyo jawaabaha. Waa mataqaanaa mid mataqaanaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aan mataqaanaa xiriir joogto ah ayaan la leeyahay. Mar kastana waxaan ku faraxsanahay su'aalaha cusub iyo qaabka mataqaanaa caawa aan joogo. Waxaan mataqaanaa Jowhar, warshadii Jowhar wakhtigii la dhisay oo aan mataqaanaa si fiican oo aan u darsay dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda mataqaanaa aqoon aan u lahayn dalkooda iyo taariikhda iyo warshadahooda, oo aad bay uga faa'iidaystaan. Waxaana jooga mataqaana dhalinyaro fara badan oo habeen kasta oo la xiriirta. Aniguna mataqaana anoo oday ah ayaan dhex joogaa si aan mataqaanaa barnaamijkaas aan ilmaha ugu sheego inay la soo xiriiraan. Waana barnaamij fiican, Universalna aadan ugu mahad celinayaa. Maxamed Saciid Saxafina mataqaana qaabka uu daadihinayo waa qaab mataqaanaa oo aan telefishinada kale aan laga helayn, waana barnaamij fiican.
Wallaahi barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waa barnaamij qiimo badan. Waa barnaamij waxaan ka mid ah daawadayaasha mar walba ku xiran in marka la gaaro in bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan mar waliba aan dhegeystaa ama aan daawadaa in telefishinka Universal, khaasatan barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Waa barnaamij qiimo badan, waa ku xiranahay barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Khaasatan aniga markii la gaaro in maalin walba markii la gaaro in waxuu ahay barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, waxaan dhaqso iska diyaariyaa in afurka si aan uga qayb galo in barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Weliba waxaan jeclahay markii aan inta aanan afurin inaan ku afuro dhalada anigoo hoos fadhiyo, waayo wuxuu afurka ii baxayaa in anigoo daawanayo barnaamijka Kulan. Walaahi barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi in waxaan ku jeclahay in waa barnaamij qiimo badan, waa barnaamij in ka faa'iideysasho mudan, waayo waxaa ka faa'iideysanaysaa in su'aalooyin badan. Walaahi mar Waxaan jeclaha markii aan daawanayo in barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi inaan waraaqad iyo qalin aan mar waliba aan la soo hor fadhiisto, misena aan ka faa'iideysto in su'aalaha uu weydiinayo Maxamed Siciid Asxaab daawadayaasha. Khaasatan barnaamijka waa barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed in dhiirigelinayo.
Alxamdulilah, magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dadka ku xiran barnaamijka Universal ee ka baxa bisha Ramadaanka ah. Barnaamijka Shucli barnaamij aad u wanaagsan waa, maasha Allah. Habeen walbo markaan soo anfurno waxaan isku imaanaa banaanka, telefishin baan daawanaa, waxaan daawanaa qaab barnaamijka u socdo. Waa barnaamij qaab aad u wanaagsan waa. Xataa waxaan ka faa'iidnaa barnaamijka su'aalo badan aanan aqoonin ayaan ka faa'iidnaa. Habeen walba waxaan isku daynaa inaan qadka galno, laakiin waqtiga noo masaamaxayo, qadkiina waa zaxmo oo aad u xamaaso badan. Maxaa yeele barnaamijku waa barnaamij oo haddii qaali ah lagu dhiibo oo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay barnaamijkan oo Universal ee keentay waa barnaamij dadka badan aad ugu xiran yihiin oo ana ka mid ahay. Habeen walba xataa waxaan isku dayaa inaan macnaa oo qadka aan galo, laakiin waqti iyo masaamaxayo, qadkii ayaa zaxmo eh dhow. Wallaahi barnaamijkan waxaan ku jeclaaday barnaamij oo aqoon leh waaye. Mid labaadna waxay tahay barnaamij haddii lagu dhiibayo. Maanta ma jiro telefishin oo Universal camal eh intaas haddii uu bixinayo. Wallaahi ma arki ani, laakiin intaan arkay waxaa ka mid ah Universal oo bixisa lacag fara badan iyo aqoon dadka siisa.
Aan aqoonna u lahayn aan ka faa'iido. Iyo sidoo kaleente ma taqaannaa jaa-isooyinka lagu bixiyo tartamaha markaa su'aasha ka jawaabo, jaa-isooyinka lagu bixiyo. Xitaa dhowr jeer aan isku daya habeenkii inaan khadka galo, laakiin waxaa moodaa inuu khadka yar culus yahay, inuu kuu bixinin. Waa mahadsan tahay daawadayaasha dhammaan meel walba ay joogaan inta af Soomaaliga ku hadasha ee ma taqaannaa fahanta. Waxaan leeyahay inay ku xirnaadaan barnaamijka asaga ah, waa mid waxtar u leh. Waxaa laga yaabaa maanta waxaad kun iyo aqoon kororsa ka korsato, biri inuu cunuga uu.
Aad aad u mahadsan yihiin daawadayaasheena ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, aanu kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijka ay ugu xirnaayeen, iyadoo run ahaantii qaybaha aan ka xasuusan karnay ay ka mid tahay gabadhii lahayd in waqtiga afurka ay boobsiiso si barnaamijka ay u daawataan. Filaya caawan inay daawanayso inuu dhammaanteen salaamayno guud ahaan bahda barnaamijka ay la shaqaysay iyo inta qaybta farsamada joogta baanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Iyo aabihii Soomaaliyeed isaguna sheegay in uu yiri carruurta waan dhex fadhiya si ay taariikhdii dalkii dadkii weliba guud ahaan aqoonta guud ay uga faa'iidaystaan. Waan filayna barnaamijkeena caawan inuu daawanayno leenahay Ramadaan wanaagsan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa Ismaaciil Cabdulle Sabriye, wariyaha telefishinka caalamiga Universal, isagu inoo soo duubay iyadoo weliba waqtiga Afrikay tahay, isagoo soomana maalintii oo dhan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye dhammaan inta la shaqaynaysayba waxaanu leenahay aad si aad baad u mahadsantihiin bahda barnaamijka. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, uuna kaaga mahad celinayno muuqaalka wanaagsan ee aad inoo soo dirtay. Waayahay, daawadayaasha ugu dambeeya iyo qadadka ugu dambeeya si aan uga faa'iidaysana barnaamijkeena haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Saxaaf, walaal waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Magacaagu waa?
Waa Najiib Cali Najiib oo jooga Muqdisho.
Najiib oo jooga magaalada Muqdisho. Najiib, sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Walaalkay, aad aad u weyn oo lagu fiican yahay magaalada Muqdisho, waa si nabad baa lagu anfuray.
Waayahay, mahadsanid. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaan jeclaa bal markaana xagga su'aalaha inaan u gudagalo. Najiib waxay ka mid tahay daawadayaasha aan filaya markii kuugu horreysay barnaamijkan inaad nagala qayb qaadatay.
Si wacan walaalo, si wacan.
Waayahay, su'aasha kuusoo baxda ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Sida shaashadda barnaamijka ka aragtid adiga iyo daawadayaashuba, waxaa sheegtaa sanadkii la dhisay warshadii caanaha ee Xamar. Ma waxayd sanadkii 1956-dii, 1966-dii, 1986-dii mise 1976-dii? Najib, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Najib.
1966-dii.
Waayahay, daawadaheena Najiib oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ka mid ah daawadaasha barnaamijka inagala qayb qaadanaya, islamarkaana su'aashiisii ugu horreysa sheegay in badan inuu sugayay. Su'aashii ugu horreysa wuxuu leeyahay xarafka B, sanadka 1966-dii ayaa la dhisay buu leeyahay warshadii caanaha ee Xamar. Jawaabta saxda aynu aragno haddii ay beedmo inay tahay xarafka B iyo in kale. Waayahay Najiib, waxaanu leenahay hambalyo. Waa xarafka B siduu sheegay. Warshadii caanaha ee Xamar waxaa la dhisay sanadka 1986-dii. Najiib, halka waxaa ku taalla $50 shirkadda barnaamijkeena soo gudisay gaar ahaan u fuudeysay, oona kaga mahad celinayno ee xawaalada Taj. 1966-dii ayaa la dhisay warshadii caanaha ee Xamar. Waxaan jeclahay Najiib su'aashaada labaad inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Aad u weyn walaalo.
Waayahay, sida shaashada barnaamijka ka aragtay Najiib, adiga iyo daawadayaashuba, waxa aad sheegtaa magaca dalka leh kaydka ugu badan ee saliidda ama shidaalka dunida. Dalkaasi ma wadanka Kuwait ba, ma wadanka Sacuudiga, Ma waddanka Canada mise waa waddanka Venezuela? Waxaad haysataa, Najiib, 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Haye.
Waddanka Kuwait.
Waayahay, Najiib Cali oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya in muddaana sugayay, isagoo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Su-aashii aynu weydiinay waxa uu leeyahay waa xarafka E. Jawaabta wadanka Kuwait ayuu leeyahay, waa wadanka haysta ama ugu badan saliidda iyo shidaalka kaydka. Wuxuu leeyahay waa xarafka E ee wadanka Kuwait. Su-aasha hadduu saxay iyo in kale aynu aragno. Waayahay Najiib, waan filaya inaa ila joogtid.
Aad.
Waan ka xumay su-aashaan ku weydiiyey maada sixin, laakiin waxaan jeclaa daawadaashiina uga faa'iidaysid saddexda kale mid ka mid a saddexda wadan ee kale. Kuwait ma aha, marka ma Sacuudiga, ma Canada, mise waa Venezuela? Waayahay Najiib, waxaa lii sheegayaa in uu qadka ka baxay maadaama uu hareer maray su-aashii aynu weydiinay. Daawadaashii aan jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno waa dalkee dal kale saliidda ama shidaalka ugu badan dunida aynu ku noolnahay? Waa xarafka D, waa wadanka Venezuela. Daawadaasha qalinka waraaqu isku egaalina jecelahay in aynu xasuusino wadankaasi waa wadanka Venezuela oo ah su-aasha barnaamijkeena caawa ugu dambeysay. Waxaa kaloo ku jira su-aalaheena caawa daawadaasha aynu xasuusinayna wadanka Lesotho, magaalada madaxdiisu inay tahay Maseru. Daqiiqadii ugu dambeeyana aan ogaanay in ra-iisul wasaaraha wadankaas xaaskiisii lagu dilay wadanka oo ay toogteen niman ilaa hadda aan la ogeyn sababaha. Waana ka mid a su-aalihii barnaamijka caawaynu kusoo qaadanay ee ah barnaamijkeena kulan wax kororsiino. Kaga mahad celina daawadaasheena barnaamijka meel walba caalamka joogaan, khaasatan gudihii dalka. Aan khaasatan u mahad celina daawadaasheena jooga magaalada Jowhar iyo muuqaalka quruxda badan ee inoo soo direen aynu kaga mahad celinana Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Aan ka gaarsiiya labo, saddex, afar intaan awoodo daawadaasha fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacay sidaan hore ugu ballan qaaday. Ibraahim Xuseen Cabdi ayuu leeyahay oo jooga magaalada Jigjiga, bahda barnaamijka salaamaya. Qadra Daahir waxay leedahay aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa kamid ah Aadan Dadaal, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay Universal. Waa Ibraahim Xuseen oo isaguna jooga Jigjiga, bahda barnaamijka salaamaya. Canab Cadey waxay leedahay bahda barnaamijkan salaamaya. Maxamed Abshir ayuu leeyahay oo degan Jigjiga, isna bahda barnaamijka salaamaya. Daawadahan waa Abubakar Cali Kalay oo jooga magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Aad si aad u mahadsan yahay barnaamijka. Daawadahan kale waxaa la yihahdaa Ramadaan wanaagsan buu leeyahay. Cabdishiikh ayaa la yihahdaa, Jigjigu jooga isaguna caawa reer Jigjiga qoraaladu ay ku badan yihiin. 2 ilaa 3 aan ka gaarsiiyey. Saciid Faarax Xuseen isna bahda barnaamijka salaamaya. Jaamac Cali Same isna wuuna salaamaya, aad buu mahadsan yahay, degmada Xamarjaja magaalada Muqdisho jooga. Daawadayaasha kale aan ka gaarsiiyo, Nimcaan Maxamuud ayaa la yihahdaa. Daawadahan waxaa jooga leeyahay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, kamid daawadayaasha barnaamijka daawanaya, aad buu mahadsan yahay. Leyla Masuul ayaa Mascuud, ha Leyla Mascuud qoraal ahaan sidaasay ka wadaan filaya. Leyla waan ku salaamaynaa, waxay joogtaa magaalada Mombasa, wadanka Kenya, kamid ah daawadayaasha barnaamijka daawanaysa. Iyo Mustafa Maxamed isna daawadayaasha barnaamijkan salaam ayuu leeyahay, waxaan joogaa magaalada Riyaad, wadanka Sacuudi Carabiya, kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya, aad baad u mahadsan tahay. Shamse Maxamed waxay kamid tahay daawadayaasha barnaamijka daawanaysa. Waxaan jecelahay bay leedahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi, 4tii sane ugu dambeysay iyo sanadkan shanaad baan ku xiran bay leedahay. Shamse waxaa la jooga asxaab aad u fara badan, magacyadooda soo qorta, dhammaantood aynu salaamayna, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxayna joogaan wadanka Finland, waqooyiga qaaradda tan Yurub, gaar ahaan ayay ka wadaa ama khaasatan waxay joogtaa magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland. Labadii qofood ugu dambeysay, Jaamac Cali ayaa isna wuxuu leeyahay, Jaamac Cali Nuure ayaa la yirahdaa, bahda barnaamijka salaamiya, magaalada Gaalkacyo ayaan joogaa buu leeyahay. Bahda barnaamijka aad baan u jecelnahay, inagoo badan baa daawanayna. Cabaas Mursal, ha qoraalada daawadaasha waxaanu ka codsanayna inay kala saaraan. Cabaas Mursal waxaan ka mid ahay daawadaasha barnaamijka daawanaya, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, bahda barnaamijka aad baan u jecelaha buu leeyahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cabdirasaaq Xaaji Ismaaciil isna wuxuu kamid daawadaasha barnaamijkana daawanaya, waxaan joogaa buu leeyahay Saylac, aad si aad buu mahadsan yahay daawadaheena jooga Zaylac. Daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, Zaylac ilaa Mozambique ilaa Australia ilaa Muqdisho ilaa meel walbaad caalamka joogtiin ilaa Nairobi, waxaanu leenahay soo dhawaada, aad baad u mahadsantihin. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii goraaniskii barnaamijkan. Jecela inuu mahad celiyay stuudiyaha koowaad xagga farsamada waxaa fadhiya kaga mahad celinaya Cali Xasan Saalax Cali Naaji, barnaamijkan qayb weyn ka ah, aad iyo aad baad u mahadsantahay Cali. Sidoo kale stuudiyaha koowaad caawa waxaa nala fadhiya farsamo yaqaan Cabdixakiin Alafagi, aad buu mahadsan yahay. Madaxa farsamada Cabdalla Cumar Madiir ayaa sidoo kale isna u mahad celinaya. Su-aalaha qaybo badan caawa waxaa isna nagala qayb qaatay Xamduuni Abubakar, aad si aad buu mahadsan yahay, su-aalo fara badan oo barnaamijka qayb weyn ka qaatay. Stuudiyaha magaalada Muqdisho Macalin Bare uu su-aalo kala gedisan inoo soo diray, aad buu u mahadsan yahay. Mahad Ciise ayaan kaga mahad celinaya isna su-aalaha qaarkood inoo soo diray, iyo weliba shirkadda barnaamijkeena soo gudaysa gaar ahaan u foodaysay ee Touch iyo Naciima Ciise Farcad oo barnaamijkan qayb weyn ka ah, aad si aad ba umahadsan tahay, dhinacyo kala gedisanna barnaamijka gacan weyn kaga geysata. Xiriirinta waxaan ii fadhiya anigoo Maxamed Siciide Saxaaf. Berito oo Jimca iyo saa dambe oo Sabtiya haddii ay beedmo hawadaynu ku kala maqannahay, waxaynu dib iskugu soo laaban doonaa haddii ay beedmo maalinta Axadda, markaana aan barnaamijka halkaa kasii wadi doono. Waxaan kaga tegaynaa meel walbad caalamka joogtiin Ramadaan wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan.